الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل. Waxaan ka bilaabaynaa tafsiirka aayadda 87 oo ka mida suurat albaqara. Weli waxaa inoo socday qisooyinkii reer bani Israa'iil. Aayadahan soo socda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa mowqifu lyahuud, yahuudda mowqifkoodii iyo sidii rusushii Ilaahay u soo diray ula dhaqmeen. Walaqad aataynaa, xaqiiqee waxaan siinay, Muusaa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahay baan siinay. Waqafaynaa, waxaan raacinay, min bacdihi, nebi Muuse gadaashiisa, birusuli, rusul fara badan baan gadaashiisa raacinoo dirnay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisaa, nabiyullaahi Ciisa, ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ahaa, albayinaati, mucjizooyinkii baan siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay Nebi Ciise, biruuxi lqudusi, nebi muxuu ahaay malku Jibriil ayaan ku xoojinay. Afa kullamaa, ma mar walboo, jaa'akum uu idin yimaado, rasuulun rasuul, bimaa shay uu idinla yimaado, laa tahwaa aynan jeclayn, anfusukum nafafyaalkiina, istakbartum miyaad isweynaysiinaysaan? Fa fariiqan koox kadabtum miyaad beeninaysaan oo rusushii ka mid a? Wa fariiqan kooxna taqtuluuna miyaad laynaysaan? Wa qaaluu, waxay dhaheen reer bani Israa'iil: quluubunaa, quluubtayadu, gulfun, waa mid qufulan oo galaysan oo xiran. Bal iska badaaye, quluubtoodu ma xirnee, lacanahum allaahu, Allah ayaa lacnaday, bikufrihim, gaalnimadooda darteed ayuu u lacnaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faqaliilan, wax yar, maa aada u yar ayay yu'minuuna rumaynayaan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, waxaa la xasuusinayaa nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u galay. Waxaa ka mid ahaa in Nebiyullaahi Muusa la siiyey kitaabkii Towraad ahaa. In kitaabkii Towraada loo soo dejiyey nicmay ahayd. Nebi Muuse gadaashiina Rabbi wuxuu yidhi: waxaan dirnay alrusul, rusul aada u fara badan. Rasuulkii uu reeyey reer bani Israa'iil Nebi Muuse u ahaa, rusushii kaloo dhanna way ka dambeeyeen. Rusushii ka dambeeyey waxaa ka mid ahaa ee reer bani Israa'iil ahaa Nebiyullaahi Ciisa buu Ilaahay noo sheegay. Nebi Ciisena waxaan siinay Ciisihii ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ah, hooyadii baa loogu abtirinaya, waayo aabbo ma lahayn. Ciisa ibna Maryam, saas daraaddeed bay culummadu halka waxay ka qaateen ruuxii bilaa aabba ah hooyadii baa loogu abtirinaya. Ilmaha garaca ah waxaa loogu abtirinayaa hooyadii, iyadaa dhaxli, isaguna waa dhaxlaya. Nebi Ciise laakiin isagu aabba la'aan buu ahaa, xukum Ilaahay buu aabba la'aan ku noqday. Ma ahan sida Yahuuddu sheegayaanay odhanayaan waa garac. Halkaa marka culamadu waxay ka qaateen ruuxaan aabba lahayn in hooyadii loogu abtirin, sida Nebiyullaahi Ciisaba maadaama bilaa aabba uu ahaa hooyadii loogu abtiriyey. Nebiyullaahi Ciisa waxaan siinay buu yihi Rabbi albayinaat, mucjizooyinkii baan siinay. Mucjizooyinka waxay noogu imaan doonaan suuradda soo socota, Alcimraan iyo suurat Almaa'ida baan ugu tegi doonaa. Wa ubri'u alakmaha waalabrasa wa uxyi almowta biidni illah. Dadka dhintana waa kii soo nooleynayey, kuwa indhala-aanta ku dhashayna waa kii gacanta marinayey, kuwii baraska qabay. Dhammaan aayadahaas baa laga hadlayaa Ilaahay uu siiyey Nebiyullaahi Ciisa. Waxaan ku xoojinay buu yihi Rabbi Nebi Ciise biruuxi alqudus. Ruuxu lqudus waa Jibriil, malakul Jibriil ayaan ku xoojinay. Biruuxi lqudus waa bimacnaa ruuxdii tahirneyd oo Jibriil ah, sidaasaa loo badanyay. Afa kulamaa jaa'akum rasuulu bimaa laa tahwa, waxaa weeye reer bani Israa'iil iyo rusushii xaalkoodii. Reer bani Israa'iil rusushii siday ula dhaqmeen?
Rabbi wuxuu leeyahay mar walbo idiin yimaado rasuul, weliba rasuulkaa idinla yimaado bimaa laa tahwaa anfusukum, naftiinnu waxaynan jeclayn, marba hadduu la yimaado, kow istakbartum, waad isweynaysiinayseen, iskibrinaysen. Fariiqan kooxna kadabtum, ma beeninaysaan, wa fariiqan kooxna taqtuluuna, ma laynaysaan. Rusushii qayb ka midana way beeniyeen, sida Nebiyullaahi Ciisa oo kale, Nebiyullaahi Muxamed oo kale. Qayb ka midana way laayeen oo way dileen, sida Nebiyullaahi Zakariya oo kale iyo Yaxya wiilkiis, labadaba way dileen. Dayib, markii la weydiiyo oo la yidhahdo maxaad rususha u beeninaysaan, qaybna aad u layseen, qaybna aada isaga weynaysiiseen, waxay ku jawaabayaan quluubunaa gulfun, quluubteennu way xiran tahay, quful baa saaran, way galaysan tahay. Rabbi baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi maya, ma galaysnee, waxay wax la qaadan layihiin waxaa weeyaan lacanahum allah, Ilaahay baa lacnaday. Lacnadu sideeda waa maxay? Waa naxariista Ilaahay oo ruuxa laga fogeeyo wey. Lacnad haddaa maqasho, sababka loo lacnadina ma ahan in Ilaahay dulmiyey, bikufrihim. Sababka loo lacnado waa maxay? Waa gaalnimadooda darteed. Iyagaa rusushii laayey, qaybna beeniyey, qaybna eriyey. Gaalnimadooda darteed buu Ilaahay u lacnado, naxariistiisa uga fogeyey. Rabbi wuxuu ku tilmaamay reer Bani Israa'iil inta diinta qaadanaysaa inay yarta. Faqaliilan, in yar oo maa aada u yar ayaa yu'minuuna rumaynaya. Horeyna waa usoo marnay inta reer Bani Israa'iil inta diinta qaadanaysa, weliba Yahuudda inta wax rumaynaysaa way yaryihiin, iyagoo dhan ma wada xumo, laakiin in yar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey. Walamaa jaaahum kitaabun, weli waxaa socda mowqifkoodii rususha siday ula dhaqmeen. Walamaa goortii jaaahum uu u yimid kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindi illaahi Allah agtiisa ka ahaaday, waa qur-aankee, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kitaabkiibuu rumaynayaa macahum la jirankooda ahaa, kitaabkii ay haysteen buu rumaynayaa oo Towraad ah. Halkaa markay lamaada luqadda carabiga waxay qaadatahay jawaab, wax jawaab la yidhaahdo. Af Soomaaliga hadda u fiirsato, walamaa goortii jaaahum uu u yimid kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindi illaahi ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii rumaynaya macahum. Inta haddii lagu aamuso warkaa ma dhamaystiran yahi? Warka waxbaa ka maqan soo maahan. Halkaa jawaabtii baa maxduuf ah oo xadfan, waxaana noqonaysaa kafaruu bihi. Mar walboo kitaab u yimaado oo kitaabka qur-aanka ay way u yimid, kitaabkaasoo weliba towraadka rumaynaya, kafaruu bihi, way ku gaaloobeen, way diideen kitaabka qur-aanka ah. Walxaal bay ku gaaloobeen kaanuu ay ahaayeen min qablu horaan intaan qur-aanka la soo dejin, waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwa hilimaad dalba, kuwa gargaar dalba, cala aladiina kuwii korkooday ka gargaar dalbi jireen kafaruu gaaloobay. Falamaa goortii jaaahum uu u yimid kitaabkii, waa qur-aankee, ayb, maa carafuu, falamaa goortii jaaahum uu u yimid maa kii carafuu ay garanayeen, markuu u yimid kafaruu bihi, way ku gaaloobeen. Falacnat ullaahi, lacnada Ilaahay, cala alkaafiriina, gaalada korkooda ha ahaato. Bi'sa maa shay baa xumaaday oo baas lahaaday, shaygaasoo ishtarow ay baacuu ay gadeen oy iibiyeen bihi isaga anfusahum nafafyaalkooda ay u iibiyeen. Shayga nafsadooda ay u iibiyeen waa maxay? An yakfuruu weeye, inay gaaloobeen, bimaa kii inay ku gaaloobeen anzala allaahu, Allah uu soo dejiyey. Sababkay ugu gaaloobeen waa maxay? Bagyan, xasad dartii. Ma ahan aqoon darri, ma ahan, bagyan gardarro iyo xasad dartii bay kitaabka qur-aanka u diideen. Oo yay xasdayaan? An yunazila allaahu, Allah inuu soo dejiyey, min fadlihi, fadligiisa iyo waxyigiisa inuu ku soo dejiyey, calaa man cid korkii yashaau uu doonay oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fabaa-uu way noqdeen reer Bani Israa'iil biqadabin, caro ayay la noqdeen, calaa gadabin, caro kale korkeeda ay tahay. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday Cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun wax ihaaneeyo wax duleeya. Waidaa goortii qiila lagu yiraahdo lahum iyaga reer bani Israa'iil, aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allaahu allah uu soo dejiyo qur-aanka ah, qaaluu waxay odhanayaan, nu'minu miyaan rumaynaynaa, bimaa nu'minu waxaan rumaynaynaa dheh, bimaa kii unsila la soo dejiyey calaynaa korkanaga nagula soo dejiye oo towraad ah, kaasaanu qaadanaynaa. Wayakfuruuna way gaaloobayaan oo way diidayaan bimaa kii waraa'ahu towraad ka dambeeyey oo qur-aanka ah, walxaal huwa qur'aanku alxaqu uu yahay midka xaqa ah, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa kii macahum la jirankooda ah, kitaabkii towraad haysteen buu rumaynaya. Qul waxaa ku tiraahdaa Nebi Maxamed oo reer bani Israa'iil, falima maxaybaa taqtuluuna u leynayseen ambiyaaa Allaahi, Allah ambiyadiisa maxaad u leynayseen, min qablu horaan qur-aanka ka hor ambiyada ilahay maxaad u leynayseen, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin oo iimaan leh. Walamaa jaaahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun, kitaabka laga hadlaya waa qur-aanka, kitaabka qur-aanka ay markuu u yimid, weliba waxaa la yidhi min cindi illaahi, ilaahay agtiisa uga yimid, ilahay baa soo deji. Weliba kitaabkaasi musadiqun wuxuu rumaynayaa limaa macahum kitaabkii ay haysteen oo towraad ah. Qur-aanka iyo towraad isma diidana, wixii towraad sheegay buu qur-aanku sheegaya. Lanna walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan, dhammaan rusushoo dhan maxaa lala soo diray? An icbudu allaha wajtanibu aaguut. Rusushoo dhan wey. Waa laga yaabaa axkaamta qayb ka mida inay ku kala duwanaadaan, laakiin asalkaiyo tawxiidka waa ka sinaayeen. Markuu u yimid way beeniyeen. Intuusan qur-aanku imaanin ka hor waxay ahaayeen yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Maxaa loola jeedaa yastaftixuuna cala aladiina kafaruu? Culamadu waxay leeyihiin yuhuuddu waxay ahaayeen qur-aanka intuusan soo degin rasuulkana la soo dirin, markii iyaga iyo nimankan mushrikiinta ah carabtii asnaamta caabudaya markay isqabtaan oo dagaal dhex maro, baa waxay dhihi jireen waxaa la soo saari doonaa kitaabkeenna waxaa ku qoran in ilaahay rasuul uu soo diri doono, kitaabna soo dejin doono. Rasuulkaa markii la soo diro rasuulkaasaan raaci doonaa, kadibna waa idaan rumaynaan idinka idinla dagaalami doona, waan idinlayn doonaa, ilahay baa inoo helin doona. Sidaasay u sheegi jireen muxuu ahaa mushrikiintii carabta. Ama tafsiir labaad baa lagu fasiri karaayo, yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, ilaahay bay baryi jireen oo markay iyagay carabta isqabtaan waxay dhihi jireen ilaahay oo rasuulka aada noo ballan qaaday inaad soo diri doonto, ilaahu noo soo dir si aan u rumayno nimankaan isaga celino. Rasuulkii waa yimid, falamaa jaaahum maa carafuu, waxay garanayaan markuu ula yimid maxay sameeyeen? Kafaruu bih, waa ku gaaloobeen. Falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Sababkii keenay markii inay gaaloobaan buu Rabbi noo sheegaya. Maxaa keenay iyagoo rasuulkii sugayey kitaabkoodii uu ku qornaa markii rasuulkii la soo diray inay raaci waayaan? Maxaa keenay? U fiirso, bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum bi Rabbi. Waxaa baas leh oo xumaaday waxa nafsadooda ay u dooreen oo ay u iibiyeen. Waa maxay? An yakfuruu bimaa anzala Allah, inay ku gaaloobeen wixii ilaahay soo dejiyo qur-aanka ahdi. Sababka keenay inay ku gaaloobaan waa kan baagiyan, waa xasad dartii. Oo waxay yidhaahdeen ma annaga maanta carab diin u hoos fadhiisanayna, rusushoo dhan annagaa nagala soo diri jiray haddaanu reer bani Israa'iil, laandheerayaal baanu nahay, rusushii o dhan annaga naga yimaadeen. Nimankii marka aan wada xifaaltami jirnay maanta iyaga diin u hoos fadhiista oo rasuulkii iyaga ha laga soo diro, maya dheh. Way ogeen Nabi Maxamed inuu xaq yahay, bagyan laakiin xasad iyo xasdayaan carab, lianna carabi reer bani Israiil waa ilmaadeero, way xasdayaan. Maxay xasdayaan? An yunazila allahu min fadlihi, in ilaahay waxyigiisa ku soo dejiyey calaa man yashaau min cibaadi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaqa dhan intaasaa u diiday, waa xasad. Rabbi wuxuu yihi fabaauu bighadabin calaa gadab, caro ayay la noqdeen oo caro kale ay saaranta. Labada caro maxay yihiin? Culamadu waxay yidhaahdeen fabaauu bighadabin, carada koowaad waa dayciddii iyo ciyaaristii ay ku ciyaareen kitaabkii towraad ah ay bedeleen, waxaa la soo marnay. Carada labaadna waa inay Nebi Maxamed beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, kitaabkoodiina way ku ciyaareen, Nebi Maxamed markuu yimidna way beeniyeen.
Fabaauu bigadabin calaa gadab walilkaafiriina cadaabun muhiin. Markii lagu yidhaahdo war maad kitaabka qur-aanka aad rumaysaan, waxay ku jawaabi jireen, u fiirso, qaaluu nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimaa unzila calayna. Caamadaa la siraya dadka caamada racyada, annagoo kitaabka Ilahay noo soo dejiyey, Nebi Muuse Ilahay noo soo diray, kitaab waan haysanaa, midka aan haysanno ayaan rumaynaynaa anaga, maxaa mid kale naga galay? Nu'minu bimaa unzila calayna. Rabbi wuxuu yihi markay sidaa leeyihiin waxay ku gaaloobayaan bimaa waraa'ahu, kitaabkay haystaan midkii ka dambeeyey oo ah qur-aanka. Weliba qur-aanku waa dhab, waa xaq, wuxuuna rumaynayaa limaa macahu, kitaabka ay haystaan. Xaqiiqaduna waxaa weeye hadday rumaysan yihiin kitaabka Towraad, ay dhab u rumaysan yihiin, qur-aanka way rumayn lahayn, lianna Towraad baa faraya in qur-aanka iyo Nebi Maxamed ay rumeeyaan, way ku qoran tahay tilmaamihii wax walba haystaan. Laakiin xasad baa u geeyey. Su-aal baa la Nebi Maxamed oo weydiiyey, falima taqtuluuna ambiyaa Allah? Haddaad kitaabka Towraad rumaysan tihiin, ambiyadii Ilaahay idiin soo diray ee Nebi Muuse ka dambeeyey ee Towraad markii la soo dejiyey ka dambeeyey, maxaad u leenaysay? Nabiyullaahi Zakariya wuu dambeeyey, Towraad wuu yaallay. Yaxya markay dilayeen Towraad wuu joogay. Haddaad Towraad rumaysan tihiin, ambiyada Ilahay maxaad u leenaysay? Haddaad Towraad rumaysan tihiin, maxaad ambiyada Ilaahay, Nebi Ciise Ilahay baa ka badbaadiyey, inay dilaan bay rabeen, soo maaha? Maxaad ambiyada Ilahay u leedihiin? Waa garac. Maxaad dilkiisa isugu dayeysaan? In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa mu'miniina. Aayadahan marka haddaan akrinay fawaa'id baa ku jira. Faa'iidada koowaad ee aayadahan ka faa'iidaysanayna waxaa weeyaan reer Bani Israa'iil gaalnimadoodii waxaa u sabab ahaa albaqyu waalxasad. Gaalnimadoodu waxaa keenay waxay ahayd, saan sheegnay, gardarro iyo xasad baa keenay. Ma keenin aqoon darre, ma keenin, aqoonta way lahay, lianna Ilahi wuxuu yidhi bagyan. Laba, waxaan ka faa'iidaysanaynaa aayadahan ruuxa si walbo Ilaahay fadli u siiyo uu dadka kale la dheeryahay, wuxuu doona ha noqdo, ama rasuul baa laga dhigay, ama Ilaahay baa hanti siiyey, ama Rabbi baa cilmi siiyey, ama Ilaahay baa awoodii geesinimo siiyey. Ruuxa bini aadamka si kastoo wax loo siiyaayey inuu addoon yahay ka saari mayso, weli waa addoon. Xaggeen ka faa'iidaysanaynaa? An yunazila Allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadihi. Min cibaadihi, addoommadiisa ka mid yaa way midka waxyiga lagu soo dejiyey ee addoommada ka midka ah waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed Ilahi wuxuu ku tilmaamayaa addoon. Nebi Maxamedna waa khayru khalqi illaah. Ruuxa marka si kastoo darajadiisa ama Ilaahay wax u siiyaaye uu dadka kala dheeryahay, weli addoonnimadii ka saari mayso, waa addoon. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa, Allahu mustacaan, ruuxa iskibriya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelkeeda uu ihaaneynayo. Kibir sidiisaba waa maxay? Kibirku waa badru lxaqi wa gamdu nnaas buu nebigu ku tilmaamay alayh isalaatu wasalaam. Waa xaqoo la diido iyo dadkoo la iska weyneysiiyo. Ruuxu markuu iskibrinayo muxuu iska dhaadhicinayaa? Dadka waxbaad dheerta, soo maaha? Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu inoogu sheegay ruux walbo iskibriyaayey in Ilaahay dullaynayo. Xaggeen ka qaadanaynaa? Walilkaafiriina cadaabun muhiin buu yidhi Ilaahay. Soo ismayna weyneyn, isma kibirin, xaqiiso iskamayna weyneyn. Ilahay wuxuu yidhi waxaan leeyihiin oon gelinayaa cadaab dulleeya. Booskii kibirka waxaa loogu bedelayaa dullayn iyo in la ihaaneeyo. Taana waa ka faaidaysanayna. Waxaan kaloo ka faaidaysanayna oo muhim ah dadkoo la xasdo oo wixii Ilaahay siiyey lagu xasdaayey caaqibadiisu inay tahay cadaab. Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen? Nebi Maxamed bay xasdeen iyo Carab. Maxay ku xasdeen? Muxuu Ilaahay nebiga idinkaga soo saaray? Ruux Ilaahay wax siiyey ama hanti ama wanaag kale ama cilmi ama geesinimo haddii aad ku xasadaayey, waxaad ka dhigan tahay adigoo le Rabbiyo maxaad u siisay, soo ma? Ruuxa Ilaahay wax siiyey haddaad tiraad maxaad u siisay, ka war. Xasadka marka caaqibadiisu waa cadaabun muhiin, isaguna halkaana waan ka faa'iidaysanayna. Fawaaid kaloo idiin muuqatana way ka buuxaan, idinkaa ka soo saaraya insha Allahu tacala. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdih. Walaqad jaa'akum, xaqiiqe waxaa idin yimid Muusa, nabiyullaahi Muusa.
Bilbayinaati aayadahan waxaa lagaga hadlayaa ballan burintoodii, ballan burintoodii. Walaqad jaa'akum xaqiiqe waxaa idin yimid Muusa, nabiyullaahi Muusa, bilbayinaati mucjizooyinkii cadcadaabuu idinla yimid. Uma kadibna ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla, dibigii baad ka samaysateen ilaahan baa ku jirta meesha mafcuulkii labaad ee ittakhada, mid la caabudaad ka samaysateen min bacdihi nebi Muuse gadaashii markuu tagay Ilaahay aaday oo idinkii dibiga caabuday. Walxaal antum idinku daalimuuna aad tihiin aalimiin, mushrikiin aad tihiin iyo gaalo. Waid wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iilu id waqti akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballankiinii oo warafacnaa aanu kor yeelnay fowqakum korkiina adtuura buurtii baan korkiina yeelnay. Markaasaa waxaan idinku dhahnay khuduu qaata maa wixii aataynaakum aanu idin siinay biquwatin awood iyo dadaal ku qaata oo wasmacuu maqla samaaca qabuulin waintifaac, maqla maqal uu la socdo qaadasho iyo fahm, ma aha dhagaahunaa ku dhaca maaha. Qaaluu waxay dhaheen markaa samicnaa waa maqalnay rabbiyow hadalkaaga, wa casaynaa amarkaagana waan caasinay. Wa ushribuu waa la cabsiiyey reer bani Israa'iil fii quluubihim quluubtooda waxaa la cabsiiyey alcijla ay cibaadata alcijli, dibiga caabudistiisiibaa qalbigooda laga buuxiyey, ama xuba alcijli dibigii jacaylkiisiibaa qalbigooda laga buuxiyey. Sababta waa maxay? Bikufrihim gaalnimadooda daraaddeed. Qul waxaa ku tiraahdaa nebi Maxamedow bi'sa maa shay baa xumaaday shaygaasoo ya'murukum uu idin amrayo bihi isaga iimaanukum iimaankiina oo idin amrayo in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina maxaad dibiga u caabudeen. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat, nebi Muuse reer bani Israiil wuxuu la yimid bilbayinaat mucjizooyin cadaad. Suuratu Acraaf baan ugu tegi doonaa. Faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Ushii ay ka mid tahay, gacantii ay ka mid tahay, sagaalkii aayadood ee aan ugu tegi doono suuratu Acraaf baa Ilaahay nebi Muuse siiyey, nebi Muusena ula yimid reer bani Israa'iil iyagoo waxaasoo mucjiza arkay oo Fircoon laga soo badbaadiyey oo iyagoo arkaya baddii loo kala dilaaciyey oo iyagoo arkaya Fircoon hortoodii lagu halaagay, markii Ilaahay badbaadiyey dibiga caabuday. Weliba markay dibiga caabudayaan nebi Muuse wuu baxay, wuu maqnaa, ma joogin. Tii baa la xasuusinaya intaasoo aayadaha isagoo Ilaahay iyo nebi Muuse idinkugu soo dhiibay, natiijadii waxay noqotay inaad dibi caabudaan dibi. Walxaal antum idinkoo aalimuuna atiin aalimiin, aalimuun bimacnaa mushrikuun, ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmigana sidiisa waxaa la yidhahdaa waa wadcu shayi fii gayri mawdicihi, shayga oo la dhigo meeshiisii meelaan ahayn waa dulmi. Dulmigaa kala weyn, laakiin shirkigaa ugu weyn. Waxaad xasuusataan baa la yidhi ballankii aanu idinka qaadnay. Dayib, ballankii waa anagii soo marno, way ka soo bixi waayeen oo weliba kitaabkii Towraad bay diideen inay ku dhaqmaan. Kadib buur baa dushooda la keenay sidaan soo marnay. Ilaahay baa ku yidhi qaata biquwatin, dadaal iyo awood ku qaata, weliba wasmacuu maqla samaaca qabuulin waintifaac. Kadibba markii intay buurtu saarneed anagii soo marnayo waa kuwii aqbalay. Markay arkeen in buurta dushooda saaran tahay oo lagu sii deen rabo, hayay dheheen, way sujuudeen, waan qaadanaynaa. Muddo kadibna way caasiyeen, kitaabkii waa ku dhaqmi waayeen. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum. Iimaankiinu wuxuu idin amray qalbigiina iyo waxaad rumaysan tihiin ayaa baas lahaaday buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Iimaanka bimacnaa qofku wuxuu doonaya waa iimaanka wixii qalbigiisa ku jira uu jecel yahay. Waxa qalbigiina ku jira jeceshihiin baa baas lahaaday, lianna wuxuu idin amray inaad caabudaan dib, inaad caabudaan weliba iyaga gacantooda ku sameeyeen. Suuratu Taaha sidaan u tegi doono, oo weliba waxay ka sameeyeen dahabkii iyo xuliyadii ay ka soo qaateen, ka soo khaniimaysteen Fircoon iyo qowmkiisi baa marka la shiilay. Tiibaa waxaa laga sameeyey dibi dabeeshu dabada markay ka gasho afka ka ciiyey bay sameeyeen.
Markaasuu ku yidhi hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Muuse wuxuu la maqan yahay Ilaahay buu raadinaya, Ilaahayna waa kan dibiga. In kuntum haddaad tihiin saaba sheegaysaan mu'miniina kuwa mu'miniina, maxaad dibiga u caabudeen weye? Falima cabadtum alcijla wey, dibiga maxaad u caabudeen? Taana xasuusnaada le markaad ballanka ka baxdeen nicmadiina aad ka shukrin weydeen. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, in kaanat hadday ahaatay lakum idinka hadday idin ahaatay reer Bani Israa'iil addaaru daartii hadday idinka idiin sugnaatood leedihiin daartii alaakhiratu ee dambaysay aakhiro idinku haddaad leedihiin cinda Allaahi Allah agtiisa hadday idinkugu sugnaatay khaalisatan xaal ay tahay mid gooni ah min duuni innaasi dadka sakodood gooni idinka idin ah hadday aakhiro sidaa tahay, fatamanaw jeclaysta almowta geeridii jeclaada in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Walan yatamanawnahu jeclaan maayaan buu yihi Rabbi reer Bani Israa'iil geeridii abaddan weligood. Maxaysan u jeclaanaynin? Bimaa qadamat waa waxay hormarisay sababkii aydiihim gacmahooda ay hormariyeen, waxay galeen bay ogyihiin. Wallaahu allana caliimun midkii u ogaasho badan weeyey biaalimiina aalimiinta kuwa aalimiinta ah. Walatajidannahum Nabi Maxamedow walle waad heli oo waad heli reer Bani Israa'iil axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin baad ogaan oo aad ku heli inay yihiin kuwa dadka ugu dadaal badan calaa xayaati nolosha korkeeda lagu dadaalo. Wa min aladiina kuwii inay uga dadaal badan yihiin baad ku ogaan ashrakuu wadaajiyo mushrikiinta ah. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood ninka yahuudiga ah wuxuu jecel yahay low yucamaru in la cimri siiyo alfa sanatin kun sano, kun sano inuu noolaadu jecel yahay. Wamaa huwa mana uusan ahaanin isagu bimusaxsixihi miduu ka durkinayo ka fogeynayo min alcadaabi cadaabkii an yucamara in la cimri siiyo. In kun sano la cimri siiyaayo cadaab ka fogeyn mayso. Wallaahu allana basiirun midkii arkaya weeye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Aayadahan waxay radinayaan faankii reer Bani Israa'iil ay faani jireen. Xalayna waa anagii soo marnay. Waxay dadka u sheegeen ka dhaadhicinay yihiin shacbullaahi mukhtaar, shacabka Ilaahay doortay inay iyagu yihiin kow, ilaa hadda way aaminsan yihiin. Bal waxay aaminsan yihiin waxa adduunka joogo dhan in iyaga loo abuuro inay u adeegaan, ilaa iminkay aaminsan yihiin. Waa kow. Waa kuwii aan soo marnay xalay inay aaminsanaayeen lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan. Waa kuwii aaminsanaa lan tamasana annaaru ila ayaaman macduuda. Waxay aaminsanaayeen naxnu abnaau Allahi wa axibbaau. Faankaasay magaalada la joogeen. Waxaa la leeyahay marka in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisa, daarta aakhiro iyo aakhiraba idinku keligiin haddaaba leedihiin jannada oy sidaa tahayba oo min duuni innaas dadkaba aad ka xigtaan jannada, fatamanaw lmowta. Fatamanaw lmowta marka laba tafsiir baa ku jira. Waxaan maraynaa tafsiirka Ibnu Kathiir uu rajaxayo. Tafsiirka waxaa weeye fatamanaw jeclaysta almowta geerida jeclaysta. Waa tafsiirka Cabdullahi ibni Cabaas oo waa maxay? Kaalay aan habaartanay wey, can ariiqi almubaahala, habaartan. Soo sidaa sheegaysaan ma ahan inay idinku jannada keligii leedihiin. Haa, mubaahalada suuratu Alcimraanna waan ugu tegi doonaa. Mubaahalada waxaa weeyaan in ay caruurtoodii iyo xaasaskoodii iyagoo dhan soo baxaan, mu'miniinta iyo nebiguna iyaguna sidoo kale caruurtoodii dhan soo baxaan, kadibna meel bannaana la isugu yimaado, Rabbi la wada weydiisto labadan kooxood midkii qaldan Ilaahay baabi'iyo. Mubaahalo wey. Alcimraan baan ugu tegi doonaayo nimankii nasaarada markuu nebigu usoo bandhigay way diideen, way cabsadeen. Kaa warkuu sheegay waa rune, caruurtii anoo ana baabi'ine jizye aan dhiibnay dheh, way diideen mubaahale. Tafsiirkaas in lagu fasiraa wanaagsan, waayo haddii lagu fasiro sida Ibnu Jariir uu maray fatamanaw lmowta geeridii caadiga ahayd, maadaama aakhire keligiin aad leediinay jannada, haddaba Ilahay weydiista, Ilahu nafta dhaaq, adduunka maxaa ku rabaadsantihin? Ibnu Katiir wuxuu leeyahay haddii tafsiirkaa lagu fasiro iyaga way kugu soo gedin karaan. Adigu waxaad taagan tahay anaa mu'min oo jannada keligay gelayay, adigu adiguba dhimashada waxaa weeyaan Ilaahay weydiiso bay ku oran karaan, wayna kaa garhelayaan buu yidhi Ibnu Katiir.
Ta kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Marka ruuxa muslimkaana maba banaano marnaba dhib kastoo haystahay inuu ilahay dhimasho weydiisto, ma banaana. Marka Ibnu Kasiir wuxuu leeyahy fatamanaw lmowta, kaalaan habaartanay wey, Ilaahay ha dilo ciddii qaldan haddaaba saxantihin. Tafsiirkaasaan ku soconayna. Rabbi wuxuu yidhi walan yatamanawnahu abadan, weligood geerid iyo habaartan ma gelayaan reer bani Israa'iil. Sababku waa maxay? Bimaa qadamat aydiihim, wixii ay sameeyeen bay ogyihiin. Geerida waxay uga cabsanayaan waxaa weeyaan waxay sameeyeen oo gacmahoodu ay hormariyeen bay ogyihiin. Wallahu caliimun biaalimiin. Rabbi wuxuu yidhi walatajidannahum, waxaad ku ogaanaysaa Nebi Maxamed reer bani Israa'iil inay yihiin axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan calaa xayaati, nolol lagu dadaalo. Weliba waxay kaga dadaal badan yihiin wa min aladiina kuwii inay uga dadaal badan yihiin baad ka ogaan ashrakuu, mushrikiinta ah ee asnaamta caabudayay, iyo iyaga markii la fiiriyo nimanka Yahuudda ka naf jecel oo ka adduunye jecel. Waad ogtiina maalin watooti la shiriyey nimankii caafimaadka iyo dhakhtarka iyo aqoonta sayniska lahaabaa la shiriyey. Waxaa la yidhi qarash walbaan bixinaynaaye waxaad keentaan wax geeridaa lagaga badbaado. Nimankii hantiilayaasha ayaa warkaa soo jeediyey, Yuhuudda u badnaayo weliba. Lacag waan haysanaa, wax walba awoode, bal dhimasho wax lagaga badbaado, waxa dhimashada keena hala raadiyo. Dhakhaatiirta waxay dhimashada waxaa keenaya wax kastoo hadduu qofku is ilaaliyo oo wax walba dhinac iska dhigo, duqow baa keenaya, qofku uu duqoobaya. Waxay yidhaahdeen duqnimada wax ilaaliya oo ruuxa ka ilaalin kara hala raadiyo. Xayawaanaadka qaar waxaa jira markii ay jirkoodu sii baaba'ayaba Ilaahay u sameeyey inay siro cusboonaysiiyaan oo sanawaad 1000 sano ay noolaadaan. Kuwii waxay dhaheen baaritaan ku samaynayna hadda, bal in la helo wax da'da iyo duqda duqnimada naga ilaaliya si geeri aan uga badbaadno. Rabbi marka wuxuu leeyahy waa zamankan hadda aan joogno. Qur-aankana wuxuu leeyahay waxaad ku ogaan Yahuuddu inay yihiin axrasa annaasi calaa xayaat. Weliba Rabbi wuxuu yidhi yawaddu axaduhum low yucamaru 1000 sana, midkood wuxuu jecel yahay 1000 sano inuu noolaado. Laakiin 1000 sano xitaa haddii la siiyaayey, Rabbi wuxuu yidhi wamaa huwa bimusaxsixihi, miduu ka fogeynayo min alcadaabi an yucamara, ay tacmiiruhu, cimrisiintaas kunka sano la cimri siiyey cadaab miyuu ka badbaadiy? Maya. Ama 1000 sano noolow ama ka badan maalin baad dhiman, cadaabki ilahayna ka badbaadi mayso haddaa gaal tahay. Wallahu basiirun bima yacmaluun. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, man ruuxii kaana ahaaday caduwan cadow u ahaaday lijibriila malaku Jibriil, fainahu Jibriil nazalahu qur-aankii buu soo dejiyaa calaa qalbika, qalbigaaga korkiisuu ku soo dejiyaa, biidni illaahi, Allah idankiisii ogolaashihiisuuna kuugu soo dejiyaa, musadiqan xaaluu yahay qur-aankaasi mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreeyey, wa hudan xaaluu yahay qur-aanku hanuun, wa bushraa iyo bishaaro lilmu'miniina, mu'miniinta loo bishaaraynayo la hanuuninayo. Man ruuxii kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi alla u ahaaday, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo wa Jibriila Jibriil, iyo wa Mikaala Mikaal, faina Allaha alle caduwun cadow weeye lilkaafiriina, gaalada ayuu cadow yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul man kaana caduwan lijibriil, aayadahan waxay ku soo degeen oy jawaab u yihiin nimankii Yahuud ahaa baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen horta yaa adiga waxii kugu soo dejiyey, yaa kuu keeno? Jibriil buu yidhi. Markaas waxay yidhaahdeen ninkaa Jibriil iyo annaga cadowtinima inaga dhexaysa, annagu waxaa isxignaa oon jecel lahay Mikaa'iil, waayo Mikaa'iil naxariista iyo roobka iyo nabaataadka dhulka laga soo saaro howshaasuu qaabilsan yahay. Amaa Jibriil dagaal iyo waxaa weeye dil iyo ummado heshiishahayo la kala geeyo waxaasuu ku shaqa leeyaha bay dheh. Annagu marka Mikaa'iil baa isxignaa, aduguna Jibriil baa isxigtaa bay dheh. Aayadahan baa Ilaahay soo dejiyo lagu leeyahay man kaana caduwan lijibriil, ruuxii Jibriil cadow u ah, Jibriil waa midka qur-aanka kugu soo dejiye calaa qalbika, qalbigaada korkiisa ku soo dejiye. Weliba markuu soo dejinayo biidni illaah, Ilaahay idankiibuu kugu soo dejiye, ama inuu iska socdo.
Qur-aanka uu kugu soo dejinayana saddex tilmaamood buu leeyahay. Musadiqan limaa bayna yadayhi, kow, kutubtii ka horreysay buu rumaynaya. Wa hudan, hanuun buu dadkoo dhan u yahay. Wa bushraa, bishaaro weeye lilmu'miniin uu yahay. Haddana waa lagu celiy, waxa yidhi man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaal. Ruuxii inta cadow la ah waa gaal. Mid ka mida ruuxii cadow la noqdaayo waa gaal. Gaalna fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, ilahayna wuxuu cadow u yahay gaalada, gaaladu cadow u yahay. Haddii marka aan khulaasayno aayadahan haddaan akhrinay wixii fawaa'ida ku jira, fawaa'idana waxaan u dooranaynaa, horeyna aan u sheegnay, waxaa ujeeddadu waxay tahay in lagu dhaqmo qur-aanka. Waxaan faa'iida usoo saarayna maaha inaan intaan laqbeeyo af Soomaali ku laqbeeyo qisooyin kaga sheekeey maaha. Ujeeddadu waa wixii faa'iide halkaa ku jiro, in badanoo muuqataa jira, laakiin intii yaree qarqarsoon inaan caddayno si loogu dhaqmo, soo maaha? Tusaale hadda Suuratulbaqara markaan soo bilaabaynay sifaadkii mu'miniinta laga soo hadlay, soo maaha? In ruuxa muslimka markaa sifaadka mu'miniinta Ilaah u sheegay uu ku tilmaamnaado, munaafiqiinta tilmaamaa loo sheegay inuu iska ilaaliyo, gaalada tilmaamay lahaayeen inuu iska ilaaliyo. Qisadii waxaa inoogu xigtay Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis, soo maaha? In Ibliis wixii halkaa iyo lacnadaa iyo naxariistii keenay ee kibir iyo xaqi inuu beeniya ruuxu iska ilaaliyo, wixii Nebi Aadam kor u qaaday oo cilmi ah iyo in waxaa weeye uu Ilaahay amarkiisa yeelay inuu ku dhaqmo. In Nebi Aadam markuu qalad ka dhacay waa toobad keenay, markuu qalad kaa dhaco inaad toobad keento. Reer Bani Israa'iil baa noogu xigay, soo maha? Oo qisada ilaa hadda inoo socoto. Fawaa'idaas waxaan ugu talagalnay in qur-aanka lagu dhaqmo, inaan iska akhrina keliya ujeeddadu maaha. Fawaaidda aan ka soo saarayno kow waa inay bannaan tahay waxa la yidhahdo mubaahala liihbaati alxaq, jawaazu mubaahala liihbaati alxaq, in iminka ay bannaan tahay in gaalada lala galo mubaahalo lala galo si xaqa loo sugo. Waayo haddii aan mubaahalo la galno oon dhahno waa saxantiin soo maaha, annaguna waa saxannahay, aan wada imaano bannaanka, Ilaahay aan weydiisano ciddii qaldan in Ilaahay dilo isaga iyo xoolihiisa iyo ilmihiisii, inay bannaan tahay. Waa kow, waa ka faaidaysanayna. Mubaahaladan reer Bani Israa'iil loo soo bandhigay way diideen. Diidadoodu waxay caddayn u tahay, waxay caddayn u tahay qur-aanka inuu xaq yahay, Nebi Maxamedna xaq yahay. Waayo hadday wax isla hayaan oo ay saxan yihiin mubaahaladay geli lahay. Inay mubaahaladii diideen waxay caddayn u tahay Nebi Maxamed rasuulnimadiisu inay xaq tahay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa in reer Bani Israa'iil yihiin dadka ugu jecel nolosha iyo inay adduunkan ku noolaadaan. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa ruuxi la collaytama awliyaa Allahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay qof Ilaahay la collaytamay. Waa xaggeen ka qaadanaynaa? Ruuxii Jibriil col la noqda sidii reer Bani Israa'iil, ama rusul rususha Ilaahay ka mida col la noqda sida Yahuud oo kale. Nebi Ciise maanta waxay ku hayaan waa garac, Nebi Maxamedna way diidan yihiin, rusushii kordha waa ogol yihiin. Dayib, awliyada Ilaahay qofkii la collaytamaaye, sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ba ku sheegay, caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ruuxana waa ruux Ilahay la collaytamay wey. Waxaan kaloo ayadahan ka qaadanaynaa sidaas sheegnay in Ilaahay qur-aanka uu ku ammaanay saddex tilmaamood. Tilmaamta koowaad waxaan dhahnay waa qur-aanku waa musadiqan limaa bayna yaday, kutubtii ka horreyso dhan buu rumaynaya. Labo, qur-aanku dadka o dhan buu hanuun u yahay. Saddex, si gaar ah dadka mu'miniinta buu u bishaaraynaya, wabashir aladiina aamanuu, anagii soo marnay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadahana ka faa'iidaysanaynaa Jibriil iyo Mikaa'iil inay malaa'igta kale ka fadli badan yihiin. Xaggeen ka qaadanaynaa? Man kaana caduwan lilaahi kow wa malaa'ikatihi baa la yidhi, malaa'igtii baa la sheegay. Si gooniina waxaa loo sheegay Jibriil iyo Mikaa'iil. In malaa'igtii wa malaa'ikatii markii laaway ku jireen soo gooni baa looga soo saaray. Soo saarista maxay caddayn u tahay? Inay malaa'igta kale ka fadli badan yihiin, ay wax dheer yihiin. Waxaana taasii tusaya ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu xirto uu ku furfuran jiray, waxaa ka mid ahaa allaahuma rabba Jabraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila. Soo malaa'igtii saddexaasuu nebigu ka soo qaatay.
Fadligooday ku tusaysaa arrinkan. Intaana waan ka faa'iidaysanayna. Ayb, walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Walaqad anzalnaa, xaqiiqe waan soo dejinay Nebi Maxamedow, ilayka adiga aayaatin aayadaan kugu soo dejinay bayinaatin oo cadaad. Wamaa yakfuru ma gaaloobo bihaa aayadaha kuma gaaloobo ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta mooye cid kale ku gaaloobaysa ma jirto. Aw kulamaa ma mar walbo caahaduu ay ballamaan reer Bani Israa'iil cahdan ballan, markay ballamaan ballan, nabadahu ma waxaa tuuraya ballankii fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah. Bal iska badaaya, aktaruhum badankood laa yu'minuuna ma rumaynayaan xaq. Walamaa goortii jaaahum uu yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min cindi illaahi Allah agtiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii macahum la jirankooda ahaa oo towraad ah, nabada way tuurayaan fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, kitaab Allaahi Allah kitaabkiisii bay tuurayaan, qur-aanka wey, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooday ka tuurayaan, kaannahum sidii iyagoo laa yaclamuuna aan waxba garanaynba. Nebi Maxamed, waxaan kugu soo dejinnay aayaatin bayinaat, waa qur-aanka. Mucjizadii ugu weyneed Nebi Maxamed la siiyay waa qur-aanka, lianna waa mucjizo oo khaalid ah ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamadii jiray. Ambiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey o dhan mucjizaad baa la siiyey, laakiin ma jirto nebi ama rasuul mucjizadiisu ay waartay. Nebi Muuse ushiisi yaa hayaada ma jiro, soo maha? Wixii mucjizo la siiyey Nebi Muuse waa la dhintay. Nebi Ciise wixii mucjizo la siiyey waa la dhintay. Nebi walba wixii mucjizo la siiyey, Nebi Saalix, ambiyada oo tegi doono, dhammaan waa tageen. Laakiin Nebi Maxamed mucjizadii ugu weyneeda la siiyey waa maxay? Waa qur-aanka. Ilaa yowmi alqiyaamati qur-aanka waa jiraya, waxna lagama qaban karo. Maalota waxaan daawanayay nin gaal ah oo kuwa diinta la dagaalama ah baa wuxuu yidhi diinta islaamka ah waxba lagama bedeli karo, yidhi ha ka yaabina diinta wax ka bedeshan. Sababkuna wuxuu yidhi waa labo, waa qur-aanka iyo xadiidka. Qur-aankii waa qoran yahay, lama bedeli karo. Xadiidkiina waaba qoran yahay oo iska badaa qoraale, kii sugan iyo kaan sugnaynba waa qoran yahay. Wuxuu yidhi diinta islaamka ah waa macquul buu yidhi inay tabar yarayso in dadkooda la laayo, laakiin marnaba diin ahaan sida diimihii kale loo bedelay, diimihii kale waa la bedelay, in diinta qur-aanka la bedelaa wuxuu yidhi may suurtagal maayo, marnaba macquul ma. Waa nin gaala oo diinta la dagaalama sidaa oranay. Sababta waa maxay? Qur-aankii baa yaalla. Haddaad qalado ilmaha yarkaa meesha fadhiya ku qabanaya, waa qaladaa u dhihi qur-aankii. Ayib, macnihii haddii la leexiyana dee culumaa u joogta, soo maaha? Ilaa nebigu maalinkuu noolaa ilaa iminka tafsiirka qur-aanka waa qoran yahay, saxaabada tafsiirkoodii baa qoran, nebiga tafsiirkiisii baa qoran, saas luqada carabigana waa kusoo degay. Marka aayaatan bayinaat baan kugu soo dejinay Nebi Maxamedo. Aayadaha ayaa beeninaya alfaasiquun buu yidhi Ilaahay, kuwa faasiqiinta ah. Qur-aanka haddaad ku aragto alfaasiquun laba macno keliya ku yimaada: fisqu macsiya iyo fisqu kufrin mukhrijun can ilmilla, labadaa mid. Faasiqiin haddaa aragto qur-aanka waxaa laba mid. Midda koowaad waa midka hadda aan joogno, waa maxay? Waa fisqu kufrin, gaalnimaa laga wadaa, gaalnimaa laga wadaa. Leanna Ilahi wuxuu yidhi wamaa yakfuru biha, aayadihii kuma gaaloobin ila faasiquun. Faasiquun bimacnaa ila kaafiruun baa laga wadaa. Fisqu macsiyatina waa noqon karaayo. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuq. Gaalnimadii waa lasoo sheegay, fusuuqna waa laga damariyey. Fusuuqu marka gaalnimada waa maxay? Waa fisqu macsiya, waa dembi ka hooseeya gaalnimadii. Mararka qaar waa loo isticmaalaa fisqi kan, laakiin hadda gaalnima laga wadaa. Reer Bani Israa'iilow, mar walbo ballan gashaan, ballankiima waxaa burinaya koox idinka idinka mid ah. Reer Bani Israiil waxaa u dhaqana ballan burin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina waxaa la deganaa saddex qabaa'il, saddex qabiil yahuuda, saxaa la soo sheegay, soo maha? Saddexdaba Nebi Maxamed ballanka oga baxay. Dhammaan qur-aanka ugu tegi doonaa. Qaynuqaac baa ugu horreysay, ballanka way buriyeen. Reer Banu waxaa ku xigay Nadiir, waa kuwii nebiga dili gaaray.
Suurat Alxashri baan ugu tegi doonaa. Reer Bani Qurayda u dambeeyey waa dagaalkii Axzaab, nebigu xaaladdu ku xun tahay, waa kuwii dhabarjebinta ku sameeyey. Dhaqanba waxaa u ah ballanbur ilaa iminka ballan ma yaqaanaan. Daib, Ilahay baa sheegaya subxaanahu wa tacaala: walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum. Waa qur-aanki, rasuul baa loo soo diray, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum, waxay haystaan kitaabka Towrada. Nabada way tuurayaan fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mid a uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, kitaab Allaahi, Allah kitaabkiisay tuurayaan. Xaggay ka tuurayaan? Waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaashood. U fiirsa tacbiirka, dhabaryaalkooda gadaashood. Shayga markaad dhabarkaada ka tuurto iyo markaad dhinacan u tuurto ama dhinacan aad u tuurto ama hortaada u tuurto, kala duwanta sooma? Shayga hortaada u tuurto ama dhinacaada waa kuwa muuqdaa, laakiin Rabbi wuxuu ka cabiray inay intay dhabarkooda ka tuureen dhaqaaqeen, dib dambe inaysan ugu soo laabanayn baa la muujinaya. Kaannahum, waxaaba taa ka sii daran, waxaadba moodaa laa yaclamuuna, kuwaan waxba garanaynba. Qaabkay u dhaqmay waxaa moodaa dad juhala ah, mana ah. Aayadaha iyadana fawaa'id baa ku jirta. Kow, midaan sheegnay baa ku jirta, itlaaqu alfaasiqi cala alkaafir, ruuxa gaalka in la oran karo waa faasiq, waan ka faa'iidaysanayna. Labo, sidaan sheegnay in Yahuuddu ayna ballan lahayn, dhaqankoodu inuu yahay ballan inay buriyaan. Hadda aayadii inoo horreeyey, waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum utuur, ballankii bay buriyeen. Intaasoo ballanaan soo marnay iyagoo burinaya dhaqankooda wey. Waxaan aayadaha ka faa'iidaysanaynaa in Nebi Maxamed rasuulnimadiisu kutubtii hore ay sii sheegeen. Waxaan ka faa'idaysanaynaa musadiqun limaa macahum, halkaasna ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa oo faa'iido aada u weyn ah tarku alcamali bilqur'aan, qur'aanka in laga tago ku dhaqankiisaay waxay ka dhigan tahay isagoo dhabarka laga tuuray. Haddii aan ku fasirno kitaab Allaahi qur-aanka iyo haddaan ku fasirnaba kitaabkii Towraada, waa isku mid. Reer Bani Israiil kitaabkii Towraad miyay ku dhaqmeen? Maya. Rabbi wuxuu ka soo qaaday inay ka tuureen dhabarkooda. In kitaabku meesha uu u yaallo ay akhrinayaan waxbuu taraya haddaynan ku dhaqmaynin? Waa maya. Qur-aankoo lagu dhaqmi waayaay waxay ka dhigan tahay isagoo la tuuray, isagoo la tuuray. Ma ahan in uu meelaha inooga buuxo, saa u quruxsan yahay, guryaha inoo yaallo, ilmihii dugsiyadaan u dirayno, annagu aan akrinayno, laakiin aanaan ku dhaqmaynin. Dhaqanku waa waajib, intaad awooddo waa inaad qur-aanka ku dhaqanto. Qur-aanku wixii uu farayo waa inaad samayso, wixii uu kaa reebayo waa inaad ka tagto, wixii qalada kaa dhaca bini aadam baa tahay macsuumatii, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqoto, u toobad keento. Wax walba qur-aanka Ilaahay sheegana waa inaad aaminsan tahay, maalinkii awooddeeda aad heshana aad ku dhaqanto. Wixii awooddeeda aadan lahayn, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Halkaasaan ku ekeenayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.